Qowmiyaddaasee ku noolaan kartaaba. Nin walba wuxuu u ordaayo sidee waddankaa uu ku noolaan karaa, dadna waxay u ordayaan sidee qowmiyaddaada ay ku noolaan kartaa ee dulinimada ugu bixi kartaa. Adduunka meeshaasuu marka maanta maraa, hebelaa gaal iyo hebelaa Islaam iyo waxaas waa laga soo tagay. Adigu see ku noolaan kartaa, dadkaas see u noqon karaan dad shaqaysto, shaqooyinka wax walba oo maaragta aan lagu dhibin, aan lagu cunsuriyeynin, see dadkaa kor ugu soo qaadi kartaa waxa la ordaya maanta. Marka ma taagna maanta Masar iyo Etoobiya yaa noo fiican yaa Islaam, iyo labada wadanba Islaam iyo gaalo way leeyihiin, waxay isdhaabaan ma lahan. Laakiin teena markaan usoo noqono ka Koonfur Galbeed ahaan, yaa dan noogu jirtaa waaya su-aasha, soo sidaas maahan?
Nacam.
Ha, marka taas haddaan usoo noqdo, nin yahow, horta qoomiyadda oo Digil Mirifle, qoomiyadda oo aad u dulman waaye, muddaa lasoo dulminayay oo maaragtay siyaasadii, safaaradihii, wax walba maaragtay iyadoo 4.5 lagu qaybsanaya, haddana si gaara loo sii riixaa. Kolley reer Quraacna sidoo oo reer Quraac iyo reerkan kale oo Farmaajo uu kasoo jeeda iyo reerka Xasan Sheekh intaba iyo wax asxaan noo sameynayo noo lisaya ma lahan. Marka anaga se maxaa dan noogu jirtaa, waa sidee u noolaan karnaa dadkeena maaragtay aan magacaas xun oo foolxumada badan barakaca loogu tilmaamo meel kastoo ay degan yihiin? Waxaa la leeyahay haddii xataa ay boqolaalo sano kahor soo degeen, waxaa lagu leeyahay waa dad barakacayaal ah. Hadda wasiirkii ugu dambeeyey ee arrimaha gudaha ee Puntland, ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya ahaan ee Puntland kasoo jeeda, daraad dood wadaag uga qayb galaya, wuxuu leeyahay dad barakacayaal oo gobolka Bari nala degan Puntland ah oo waxaan sameynay xil baan siina oo golaha deegaankan kusoo darna ku leeyahay. Wuxuu kugu tilmaamaa barakaca, adiga markaa agtaada uu joogana wuxuu ku leeyahay meesha deegaan baan ku leenahay, xaquuqdeenaan ka rabnaa ama xaquuqdeenaan kasoo helna ku leeyahay. Marka magacaas xun waxaa ugu bixi kartaa xooggaaga iyo xaniinyahaaga inaa fuusho iyo inaa isbahaysi raadsato. Marka annaga hal qof oo siyaasi ah oo hunguri la siiyo oo maaragtay oo golaha shanta lagu soo daro, anaga wax micno ma noo sameynayso. Waxa micnaha noo sameynaya waxa waaye dadkeena, bulshadan, qowmiyadan ballaaran dhulkeeda sideen ku badbaadin karnaa si aan loo boobin khayraadkeeda, si aan maaragtay goboladii aan loo boobin, si macnaha dadkan duruufeysan sideen kor ugu soo qaadi karnaa. Maanta dowlad walboo la dhiso wax dhiirigelinaya ma arkaysid. Beerihii hala fasho, makiinadaa idin siineynaa, maaragta dowladdan idinku deeqday, abuur baa idinku deeqday, wax dhahaya mala. Taas bedelkeed dadkii
Su-aal haddaan ku weydiiyo, heshiiska maanta dhacay, ciidamada ugu horreeya ee Masaarida waxay soo saldhiganayaan magaalada Baraawe. Baraawe hadday soo saldhigtaan, meesha may fadhin doonaan mise meel kale ay u gudbi doonaan? Hadday meel u gudbaayaan, xaggeed is leedahay? Maxamaray soo aadayaan?
Okay, marka midaasaa midkaa leeyahay horta hadda maadaama si hor dhacaan ugu hadlaya hadda, marka Etoobiya iyo waxaan usoo noqonaynaa iyo Masar. Marka Etoobiya horta isbaheysiaan la nahay, sida haddaan been la sheegaynin, sababtoo maanta dadkeena dhibaatada haysata waxay tahay in maaragta la go'doomiyo, meelay rasaas iyo wax ay ka doonanayaan ma lahan. Etoobiya dadka noogu dhow oo waxa waaye maaragta oo garab nagu siiyey sidaan degaanadeena ku xureysan lahayn. Hadda waxaa arkaysaa 2000 oo ciidan aanan baabuur xataa maaragta gobolada ay iskaga galgooshaan aan dowladda xataa kama helaan. Haddii ciidamadii la tababaray rasaas kama helaan, hub kama helaan. Marka anaga yaa dan noogu jirtaaba, yaa ciidamadee noo huweenaya si degaanadeena aan nabadgelyadooda aan ugu shaqeyno, si aan dadkeena badqabkooda ugu shaqeyno, yaa dan noogu jirtaa waay? Si haddaan been la sheegayna, Etoobiya dan noogu jirtaayo. Etoobiya waxa waaye wadan deris nala ah, hadda dhul uu naga boowaayo iyo bad uu naga boowaayo ma laha. Waxa danta ku qabo waa anaga. Koley ayadana danteeday fiirsanaysaa, laakiin anaga Koonfur Galbeed ahaan dan baan ku qabnaa. Dantaan ku qabna waxay tahay maanta ciidama haddaan tababarano, dowladda dhexe inay baabuur oo aan ku kalgooshin inayna siisa ma ogolo. Marka cidda waxna siinaysaa dan noogu jirtaa. Sidaa darteed Masar haddii dalkan ay qabsato oo lasoo dejiyo oo Etoobiya ayada ay hargamaan, wax dhibaatada ku qabo waa anaga, sababtoo Masar anagaana loo adeegsanaa beri siyaasiyeena in lasoo qabto, lasoo xira, Xamar lagu soo xiraa. Waxaa noqonaynaa dad maaragtay loo taliyo, siyaasadana maaragtay waxay rabaan aanan ka sheegan karin. Xilalkan hadda haystaan iyo xildhibaan tidan badan inta laga dhigo oo qof iyo cod oo been in maaragtay la hirgeliyo, maaragtay 61da hadda aan leenahay waxaan kasoo heli doonaa 20 iyo wax kasii yar.
Way adoo raalli ah, dad baa waxay leeyihiin macalinow maanta xasaasi oo warkaaga waa lambarkaaga waa muhiim. Nimayow, lambarkayga WhatsAppka haddaan idin yeerinaa laba jeer, walaalkan oo qad ku jira waa 0041765257231. Waa lambarka stuudiya. Mar kale ayaan ku celin doonaa WhatsApp. Qof kasta oo macnihii arrintan ay taabanayso, idaacadda way furan tahay. Waa 004.
176525723 1. Hadhowdii iima sheegin lambarka, ha dhihin. Doodu way furan yihiin, dalka dagaal uu galay. Soo wactama, war ka hadla dalkiinnii xaaladda uu galay. Ku soco.
Marka lugay aad aad u mahadsan tahay, maadaama aan ku dheeraada dad kalena ay sugayaan, laakiin anigu waxaan kusoo gabagabeynaa dadkan reer Koonfur Galbeed ee meel walba daadsan sidaan maaragta aan isugu keen lahayn oo degaanadooda aan ugu soo celin lahayn, aan beerahooda iyo waxeeda ay u falan lahayn, dad isku filan oo magaca xun uu ka hari lahaa. Haddii aan rabno, waa inaan danteena fiirsanaa. Anaga cid dan noo hayso, dowladdan ha noqoto ama tan imaan doonto ha noqoto, ma lahan. Marka waa inaan si gaara danteena ugu tashanaa, ciddii dan noogu jirtana aan maaragta la isbahaysi noqonaa, sababtoo isbahaysiga kaloo kugu soo socdo waa mid adiga hadduu wax kuu dhimaa yahay. Ma aha inaad maaragtay aad dabada u ruuxdo, ma ahan oo aad caleemo qoyan kusoo dhaweyso, sababtoo beri kamaalin adigii dhib kuu keenaa. Dad maaragta la wato oo leejaankiisa lahaayo la hagaayay noqonayaan oo la dhahayo meel hebel barakici, Baraawe iyo dhulkan iyo degaanadan hadda aad ku faanayso iyo shabeelooyinkan Banaadiraa lagu daraa. Haddii maaragtay siyaasadooda iyo hadafka ay higsanayaan haddii gaaraan, wuxuu noqonaa Banaadir State oo qasab ah. Weliba adigana waxaa lagu siinaa labadaas gobolaa lagu reebaa oo weli lagu leeyahay madaxweyne ku-xigeen naga sii. Marka adigu sidee dantaada kugu jirta inaad fiirsato waay. Marka Masar iyo Etoobiya oo dagaalama labadaba anaga dan nooguma jirto, laakiin annaga maxaa dan noo ah waay. Marka dowladda Koonfur Galbeed waxaan usoo jeedinaya Lafta Gareen in 2 milyan iyo 5 milyan iyo lagu siiyo oo maaragta lagu dhaho noolow adiga keligaaga, beriyaa ka dhiman kartaa, waxaa hadda haysatana way kugu filan yihiin. Marka si guud inaad u fikirto ummadan maaragtay saad ku samata bixin lahayd, danteeda aad ugu hagi lahayd, waa inaad ka shaqaysaa goboladoodii maaragtay qaarna in laga xoogo oo maaragtay oo dad kale ay ka taliyaan oo aadan ka hadli karin. Haddana inta yartoo harsan haddana weerar lagu soo yahay oo degaanadaada oo adigoo amar ku bixinin in dad ciidamo la soo dejiyo lagu dul dagaalamo, wax waa arrin aad macnaha oo noo dhibaysa waaye. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed si qoto dheer inaad u fikirtaan waaye. Shilmaadka maanta jeebka laidin geliyey waxaad fiirisaan boqolaalka iyo kumanaanka reer Koonfur Galbeed ee qaxootiga ah, ee barakacayaasha ah, ee magacyada xunxun loo bixiyey, ee hay-adaha loo samaystay. Waa inaad dantooda ka fikirtaan. Marka dowladda federaalka haddee wax kuu qabanayso, degada Baraawe inaad furataa maarata ee garab kugu siin lahayd, ama adiga haddaa furanaysa faraha kaaga qaadi lahayd. Degada Baraawena waxaa lagaaga xanibay inaad furato si micnaha ta Muqdisho aysan u dumin. Mid Cadalana hadda waa la furaya oo Shabeellada Dhex mid baa loo furaya. Marka cid dantaada ka shaqaynaysa ma laha. Dantaada waa inaad fiirsataa, ciddii isbaheys kula noqonayso oo degadahaada si nabadgelya aad u furanayso, ammaankan kuu sugayso ayay dan kugu jirtaa. Meesha wax issaara ma laha. Ilaahay qof walba dhul uu ku abuuray, degaan uu ku abuuray. Marka nin walba degaankiisa ha badbaadsado. Oo aadaad u mahadsan tahay jaaniska ay siisay, Master Luge.
Aad buu yaasha qiimaha iyo qaayaalaha dadka soo wactamaa waa sugaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidamada Masaarida ah, ciidanka la shaqayn doona, saraakiisha hoggaamin doonta ayaan kuu sheegaya. 700 oo sarkaal oo number one ay ka yihiin reer Khaatumo. Hadda miyaan kuu fasiraa xaaladdan oo kale markay timaaddo oo kala go'aan uu yimaado? Inaan kuu fasiro miyaad u baahan tahay? Maya, uma baahnid, waad garanaysaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidamada Masaarida oo Baraawa ka soo degaaya, Cadalle ka soo degaaya, Hobyo ka soo degaaya, efenteri ahaan ee Khaatumo ka soo degaaya, afartaasi meelood number one ka soo degaaya, baddana ay hareerayn doonaan Soomaaliya baddeeda, Kismaayo hadday tahay, hadday tahay Puntland, hadday tahay Somaliland. Ciidamadaasi saraakiisha la shaqayn doontaa kuwa hadda joogaa ma ahan. Saraakiil cusub oo reer Khaatumo ay ugu horreeyaan oo Soomaali oo dhan macnihii laga soo qaaday. Saraakiilaan kuu sheegay, askar kuuma sheegaayo. 700 oo sarkaal oo Masaarida 6 bilood ka hor la geeyey oo ay soo tababaratay, waxay rabta ay ku soo shubatay, ayaa hor kici doona. Waxay isugu jiraan kuwo laga soo qaaday Puntland, kuwo laga soo qaaday Jubbaland, kuwo laga soo qaaday Koonfur Galbeedan saddexda gobol ah, Kuwa laga soo qaaday Hirshabeelle, kuwa Galmudug, Banaadir iyo Khaatumo. Khaatumo ayaana number one ah. Marka macnihii Majeerteen wuxuu arkay ma yara iyaduna. Nimankan Khaatumo mudday shaqadan wadeen, ka horna waan idiin sii sheegnay, Xamar iyo Jabuuti beenbeen looguma noqnoqdo. Marka 700-daasi oo sarkaal ayaa hoggaamin doonta Masaarida saraakiisheeda iyo ciidamadeeda oo dagaalka kafoolkafoolka la gelaya Etoobiya meel allaaliya meeshay dalka Soomaaliya kaga sugan tahay. Waxaana qorshaysan sidoo kale in jabhado lagu furo gudaha Etoobiya, Soomaali Galbeed, meeshaan hadda Mustafa Cagjar uu joogo. Istaraatiijiyadda la wataana waxaa weeye Soomaali weyn baan soo celinaynaa, laakiin Soomaali weyn baan soo celinaynaa ma ahan, waa dhul furasho, waa isqabsasho, waxaa weeye waa isgumaadid, dictator soo kaxaystay waaye nidaamka meesha looga saaraayo oo dalkan anaa xukumi ama ma arkayse waa kaa. Marka ha la yaabin diyaarado ma arkayse in ay isticmaashay Etoobiyaankuna oo Turkida uu soo siiyey. Hal midaan rabaa inaan kuu sheego. Nimaya war ma jiro, waxaa weye waa lagu dhegan yahay kowdhaha wada hadalka waa la diidan yahay. Warkan waa war aad u kulul. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka hadalka hadda aan ku leeyahay in ciidamada barahaasi ay ka soo degayaan, in 700 oo sarkaal tababarkoodu soo dhammaystay ay la jiraan ciidamadaasi oo Soomaali ah, ma rumaysantihiin Soomaaliya mise waa beeninaysaan maanta? Gaar ahaan dadka Digil iyo Mirifle la leeyahay, hadalkaygii ma beeninaysaan mise waa rumaynaysaan? Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa la isku yimaaday. Daara dhisid iyo macnihii adduunye dhaqasho way soo afjarmi rabtaa e dagaalka dhacaana waxay u eg tahay 100-ka sano ee soo socda in Soomaaliya macnihii ay isku dagaalaan oo dagaal xarbo wakaaladeed uu noqdo. Ma rumaysanaysaan mise waa i beensanaysaan maanta Soomaaliya? Baraawe, Cadalle iyo Hobyo iyo Khaatumo in ciidamada lambarkow efentariga ay ka soo degayaan, deegaanada kalena markay badda soo kubaareeyaan in ay dhulka lugaha soo dhigi doonaan aan kuu sheegay. Hadduuna soo saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi ma beeninaysaa mise waa rumaynaysaa? Waxaan rajaynayaa haddii aan macnihii aan la isxaqirin waayaha soo socda warbaahintan aadaad ugu baahan tihiin. Xasan weli Xasan Cali waa been. Okay, wakhtigaa kuu sheegi doona. Warbaahintan hadda aan iska daawanayno oo fayraska tirada badan lagu soo furaayo aad baad ugu baahan tihiin Soomaaliya, aad iyo aad ayaad ugu baahan tihiin markaan runta isu sheegno, because xaqiiqdaan idin taabsiinaynaa. Waa been, waa been, hal mar ma dhiino ahaa, laakiin waa been laguma wardiyo. Xasan Caliyow, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay noo sheegeen waxaa lagu wardiyaa subxaan Allahi, subxaan Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, laakiin waa been, waa been, waa been laguma wardiyo, wax kalaa lagu wardiyaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa in ay jawaabaan Soomaalida, gaar ahaan Digil aw Mirifle. Digil aw Miriflow, maxaa kuu dana adiga? Aniga waxaan su'aal weydiinayaa, Isaaq iyo Majeerteen Etoobiyaanay la safan yihiin, dood kama taagna, anaa og. Cirana maalmaha soo aadan Etoobiya looga yeeri doonaa, I know that. Laakiin Dhulbahante iyo Raxweyn xaggay saaran yihiin? Iyagaa is sheegi doonaa. War deg dega oo sirdoonka hadda ku soo dhacay: wixii ka badbaaday ciidankii Xawaadle iyo kuwii dowladda waxay isugu tageen degmada Maxaas Moqokori, maadaama beryahan aan sheegaayay tii Aadan Yabaal ka dhacday mid ka daran 10 jibbaarkeeda ayaa lala rabaa. Meediya aan ka dhahay saakayna macnihii Xawaadle iyo dowladdii dhaga dhegta dhiigga loo daray, wixii badbaaday Maxaasay hadda joogaan. Siyaasi Maxamed Alcadaala, Moqokori Shabaabaa la wareegay. Goormaan kuu sheegay aniga?
Wayba la wareegi doonaanaan ku dhahay. Saakana life aan kugu sheegay. Ha, dhinaca kale, Shabaabkii waxay hadda la wareegeen waddada isgoyska la dhaho, taas oo isku xirta Moqokori iyo Maxaas, waxayna u jirtaa degmada Maxaas 40 kilomitir. Qorshahoodana waxaa weeye in ay u jihaystaan degmada Maxaas oo weerar ku qaadaan. Hadda degmada Maxaas ayaa qiilqiil ku jirta. Shabaabku abaabul culus ayay wadaan in Maxaas gacanta ay ku dhigaan. Ayaan dhaweyd soo kuma dhihin Ciro Qadar ma tegay? Haa. 500 oo milyanaa soo gaadhay ma ku dhahay culimmada lugaysa? Haa. Koonfurta Soomaaliya culimmada lugaysa waa la xoojin doonaa. Magaalooyinka inay soo qabsadaan ma ku dhahay? Haa. Qabsashada magaalooyinkaasi macnaheedu waxaa weeye sectarian violences in la abuuro. Masaaridan imaanaysa ee waxaanoo dhan way isla shaqaynayaan. Kaydka duurkaa lahaa. Haye, been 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 kuwii daraad lahayay hadda kuwaa dhahaya been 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 been. Saakaan sawirada kuu soo sheegay live. Been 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 been. Sidaasi Ilaahay looma caabudo. Ilaahay waddada loo caabudayo waa run, runaa lagu caabudaa. Now xaqiiqada ma haysaan Soomaaliya itus oo itaabsii waa astaanteenna. Haddaayna waa kula wadaagay, haddana waa kugu celinaya. Moqokori ma lagu dilay saraakiishii uu ka mid ahaa Mawlid Banjar? Waa kan kow dhegay far kabtey ma ka dhacday? Meeqa maalmood ka hor aan kuu sheegay baashaan isaga baxa ama meesha laga difaaca Moqokori hadda sii qabsadaan dhahay. La dhaafi maayo baashaan. Baashaan koray ka socotaa ayaan ku dhahay. Yaa u sheega alla, yaa u sheega, yaa u sheega alla, yaa u sheega, yaa u sheega alla, yaa u sheega. Waxaad idhihi rabtaa meeshaan magaalada Muqdisho waayo, Moqokori maahan. Sow culimada lugaysa calanka ma taagan Moqokori? Goormeen kuu sheegay Baydhaba waa la weerari doonaa? 2 bilood ka hor aan ku dhahay Shabaab way geli doonaan, way weerari doonaan. Waa fududaysatay, waa la weeraray. Now daraadeed markaan ku dhahay war Moqokori la dhaafi maa la qabsan, hadda Maxaasaa lagu socdaa? Xamaraaba la isugu yimaaday markaan. Hadha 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 waraway bacdaada dhuuqsa waay. Hadda bacdaada dhuuqsaa lagu jiraa. Ama run u qaado ama been u qaado, annaga runtaan wejiga kaa saaraynaa. Dalka kala cararaa ka jira. Tan hadda taagan 10 jibaaraa soo socota. Dhegay far, dhegay far, dhegay far. Ganacsatada maalkooda mar hore ay kala baxeen Xamar iyo Soomaaliya. Ha, waddamada waxay la aadeen East Africa. Waa laga cararay dalka. Wayna og yihiin in la soo socdo. Waa la isdhacaya, waa la isgubaya, dad gaajaa la soo wadaa. Intaasi waad haysaa sidaan u malaynayo. Cabsigelin ma ahan, that's the reality. Xaqiiqo waa xaqiiqo, xaqiiqadu waa xaqiiqo, runtu waa run, run waa run. Wax soo labeeya male. Run waa run aan ku dhahay, wax soo labaynaya male. Adiga been iyo laandheerayn iyo faanfaan iyo ha ku mashquulin. Haddii been aa isku qasta sida Lafta Gareen oo kale, albaabada way kaa soo xirmayaan. Dhinacyadaa fiirfiirinaya markay runta timaado. Doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba. Waa meermeerinaysaa, indhahaad meermeerine, indho waaweynaa kaa soo baxay. Okiyaal haddaadan xidhan jirin, okiyaalaa xidhane, midka madow ee khaa'inimada ah, si indhahaaga cabsida ka muuqata aan loo sawirin. Waa la ogyahay waxaas, waanu garanaynaa tan ku dhacday Lafta Gareen oo kale. Aadan Afleershay iyo aa ii hadal aa dhehe marka adiga markaa hadli weydid, Aadan Soronsori aa ii hadal dhehaysaa. Waa ku oga aniga. Hadda ma fahmaysaa? Saraakiisha hoggaaminaysaa Dhulbahantaa ugu horreeya Masaarida. Saraakiisha hoggaaminaysa Dhulbahantaa ugu horreeya. Waryaa Ilaahay yaqaan. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Masarna waa laguu soo wadaa. Xantana dumarka ha loo daayo, yaan la isxamanin. Runta u noolow, been way soo dhammaatay. Furuq hadduu yimaado waraabo waa fara ku leef. Puntland iyo ma arkayse waxaa duulaan lagu yahay, ma arkayse Somaliland iyo Raxaweyn. Raxaweyn ninna ma ah, naagna ma ahan bay taaganta hadda. Nadiifo Yuusuf Qaran, soo dhowow.
Ciidankii dhegtaa dhiigga loo daray. Nadiifo haddaad joogtid, Nadiifo waxaan rajaynayaa inay ila joogto. Nadiifa, ma joogtaa? Haa, waa yahay. Masaari way soo socotaa, madaxweyneheenna qalinkuu kusoo duugay, dalka kale fiigaa ka socda. Maxaa ku daraysaa ra'yigaaga? Waaya, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Nadiifo waa ku celin doonaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Eebbahey ka obsada oo loo gahagshay.